Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markaas noola falgashiin. Waxaa dabcan jiraan sheekooyin xiisa badan markii la fiiriyo gudaha Ingiriiska oo kale. Sadio Mane ciwaanka qaadanayo, gudaha Talyaaniga agaasima Maldini ciwaanada qaadanayo, gudaha marka la tagay Spain ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona oo saddex ciyaartoy ka samareyso si ay gacanta ugu soo dhigaan ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Haddaba aan ku bilaabno sheekooyin gudaha Ingiriiska jira. Liverpool 24-ka saac nagu soo foolaado alla idma fiinaalaha Champions League waxay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Real Madrid. Dhankaasi Paris ayaa lagu ciyaarayaa. Ciwaankana waxaa qaatay Sadio Mane oo sheegay dabcan final kadib inuu qaadan doono go'aan rasmi ah kaasoo qof kasta raaligelin doono. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan 30 jirka ee qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo foolle. Jaraa'idada Ingiriiskana maanta asigaa cover ka muuqdo. Sadio Mane waxaa la wadaxaajoodka FC Bayern Munich wakiilkiis kula jira wuu dardar gelinaya, laakiin ciyaaryahankan wuxuu diidan yahay inuu mustaqbalkiisa ka hadlo ka hor fiinaalaha, balse wuxuu sheegay finaalka markii la kala baxo, xilli ciyaareedka uu soo ilaado, inuu afka furan doono. Sidaa darteed waxaa la qiyaasaa laba un midkood inay noqon doonto, Mane inuu sii joogayo garoonka Anfield ama inuu isaga tagayo kooxda Liverpool, sidoo kalena FC Bayern Munich uu ku biiri doono. Kuwa ciyaaraha ka fooladan waxay leeyihiin qaabka uu Mane u hadlo waxaa laga fahmi karaa in lasoo gaaro gabagabadii waayihiisa ciyaareed, sidoo kalena kooxda uu isaga tegi doono. Waxaan ognahay, saaxiibada qiimaha badan, 24 saac ka hor in Maxamed Saalax uu sheegay hubanti ahaan kooxda Liverpool inuu sii joogayo 12-ka bilood nagu soo foolle, kadibna go'aan uu ka gaari doono markuu qandaraaskiisa soo idlaado, heshiis kordhin ama kooxda inuu isaga tago. Sidaa darteed waxaa lasoo gaaray xilligii Liverpool Saalax iyo Mane ay kala dooran lahayd. Mane wuxuu dareemay dabcan in Saalax uu sii joogayo, asigaa lugta furi doono sida dabcan wax loo taxliiliyey, laakiin go'aanka Mane ka sugi doona hadduu alla idmo finaalaha Champions League kadib uu go'aan qaadan doonaa. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Sadio Mane maanta ciwaanada coverka Ingiriiska qaatay, lagu xardhayo ninkan in laga sugi doono finaalka Champions League kadib inuu afka furto, mustaqbalkiisa ciyaareedna uu ka hadlo. Qodobada goosabka gudaha Ingiriiska markaan fiirino, kooxda Manchester United waqti dhexa uu kasoo lumo, laakiin markaan waxay heleen macalin go'aan adag oo maamulka la shaqeynaya. Ten Hag waxaa la ogyahay Frenkie de Jong qalqaalo xoogan ugu jira, waa 25 jir Barcelona ka tagaya. Sidaa darteed ninkan waxaa lagu wargeliyay wiilka lagu magacaabo De Jong inuu qaato go'aan deg deg haddii uu garoonka Old Trafford imaanayo iyo haddii kale, sababtoo Man United waqtiga inuu ka lumo raban. Waxay doonayaan haddii De Jong ay jawaab rasmi ka waayaan inay suuqa galaan oo ay soo qaataan ciyaartooy kale dabcan qadka dhexe ka ciyaari karaan, sida haatan Sporti iyo shabakada Min ay daabacayaan. Dhinaca kale, Real Madrid oo loo daayay qaadashada Aurelien Tchouameni haatan waxaa la heshiiskan burbur uu ku dhaweeyay kadib markii culeysyo dhanka canshuuraadka ay ka imaadeen. Sidaa darteed waxay u badan tahay Madrid inaysan bixinin lacagaha 80 milyan oo euro Monaco ay ku doonayso wiilkan 22 jirka ah, sida ESPN ay daabaceyso. Halkaas markii ay sheekada maraysan waxaa jiri doonta chance ay dabcan ku qaadan karaan Man United, Liverpool, Arsenal iyo Chelsea haddii uu burburo wadaxaajood ku socda Monaco iyo Real oo haatan burburi rabo, sida shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, AC Milan waxay sheegtay ciyaaraankeeda Rafael Leao oo 22 jir ah in contract cusub qalinka uu ku duugayo. Sidoo kalena waxay beeniyeen maamul ahaan sheekooyin ku aadan Real Madrid iyo sidoo kale Paris Saint-Germain inay soo dalbadeen ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida La Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankeeda tayada wanaagsan Richarlison oo 25 jir wuxuu isaga tagaa garoon Goodison Park. Xidigan waxaa isku haystaan kooxaha Spurs, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Maxwell Cornet oo 25 jir oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Burnley, heerka labaad ku laabatay. Ivoriankan weerar ka ciyaara Burnley ma sii joogayo. Sidoo kalena waxaa dalab soo gaarsiisa kooxda West Ham United, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Ciwaanada kale ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska maanta ka jira ka kooban waxaa qeybka kabtan Harry Kane wuxuu wadaxaajood la furaa maamulka Spurs si uu qandaraas kordhin kaga qaato, inkastoo la ogaa 28 jirkan xagaagii dhawaa in Spurs ay u diideen ku biiritaanka Man City. Chapterkaas uu iska ilo, wuxuuna diyaar u yahay la shaqeynta Antonio Conte, sida Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan waxay ku dhowday qaadashada Henrikh Mkhitaryan 33 jiro, kaasoo isaga tagaya kooxda Roma, qandaraaskiisana soo idlaaday, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal xiise gaar waxay u qabtaa ciyaaraanka lagu magacaabo Jacques Doucouré oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lens oo 22 jir ah, laakiin ciyaaraanka Malig waxaa ku haystaan Arsenal kooxaha kale ee Brighton, Everton, Crystal Palace iyo Wolves, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Leicester waxay qandaraas kordhin siinaysaa daafaceeda way aragga ah ee waqooyiga Ireland u dhashay Jonny Evans oo 34 jir ah, hal sano contract la siinaa. Dhinaca kalena markii la fiiriyo ciyaartooyda kale ah Jannik Vestergaard oo 29 jir oo daafaca ka ciyaara Danish ah iyo sidoo kale Faransi qadka dhexe ka ciyaara Boubakary Soumaré oo 23 jir ah. Labadan ciyaartooy Macal Rodgers wuxuu ku daray liiska ciyaartooyda Leicester iibinaysa xagaagan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay diyaar u tahay dabcan kooxaha Liverpool iyo Chelsea inay ku garaacaan loolanka loogu jiro Christopher Nkunku oo 24 jir ah, kana diidan qandaraas kordhin kooxdiisa RB Leipzig.
Faransiiskan waxaa dultaala 75 milyan oo euro, sida haatan shabakada Sky Sport Germany ay daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay sheegtay inaysan qaadanin Ousmane Dembele, 25 jir ah, maadaama kooxdan targetkeeda ay gaarto oo ku aadan inay ceshteen Kylian Mbappe, sida haatan shabakada Le Parisien ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka kooxda Ajax kasoo tegay Erik ten Hag ee kooxda Manchester United qabta waxaa la sheegay maamulka inuu kaga fadhiyo in loo keeno Jurrien Timber oo uu kaga soo tegay kooxda Ajax oo daafaca ka ciyaara 20 jir ah, iyo Pau Torres dabcan 25 jir u ciyaara kooxda Villarreal Spain ah, sida shabakada Caught Offside ee daabaceysa, taas oo loo fahmay, saaxiibada qiimaha badan, Ten Hag laba daafac dhexe kooxda inuu kusoo kordhin doono. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qeybka Paul Pogba timajarihiisa qaaska ah ayaa dabcan social media wuxuu ku sheegay xan ku aadan ama sheeko loo fahmi karo 29 jirka inuu kusii jeedo dhankaas iyo Torino, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay suuqa soo dhigtay ciyaaraankeeda Jagel lagu magacaabo Tomas Soucek oo 27 jir kadib markii ay isku dhaceen macalin David Moyes, qandaraas kordhin uu diiday, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Fiorentina waxay dib usoo celinaysaa Lucas Torreira oo 26 jiro Arsenal iska leeday kadib markii awoodi waas kooxdan Talyaaniga ah ciyaaryahankan Uruguay inay dabcan ku iibsadaan lacagaha Arsenal ay ku dooneyso oo gaaraysa 15 milyan oo euro, sida Evening Standard ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha dabcan Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Isbaanishka markii aan firna waa la kala duwan yahay. Kuwana waxay ka hadlaan diyaargarowga finaalaha Champions League maadaama Real Madrid ay tagta dhankaasi Paris, halka dabcan kuwa kasoo baxaa magaalada Barcelona ayagana ka hadlaha mustaqbalka Barcelona iyo qorshayaasha suuqa ay ka leedahay. Bal aan ku bilaawno qorshayaasha Barcelona. Shabakada Sport waxay soo qaadatay ciwaanka ugu weyn ee gudaha Spain ka jira. Waxay leedahay saddex ciyaartooy oo hal xidig la dhaafsan doono. Waxaa laga wadaa sheekadan Ruben Neves oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugal ee Wolves ee amaanaya garoon Camp Nou, halka kooxda Barcelona ay ka sabri doonto ciyaartooyda kale ah Mingueza iyo sidoo kale Riqui Puig iyo wiilka lagu magacaabo Nico Gonzalez. Saddexdan ciyaartooy waxaa lagu wareejinaa kooxda kubadda cagta Wolves si ay usoo fasaxaan ninka lagu magacaabo Ruben Neves, maadaama kooxda Barcelona ay dhabiilayso ama ay dabcan isku beeqaaminayso lacagaha xagaagan ugu talagasho suuqa Yurub. Haddaba aragtidiina ka dhiibta in Barcelona Ruben Neves ay soo wadato, saddexdan ciyaartooyna iska fasaxayso. Dhinaca kale, Mundo Deportivo ayagana waxay qodob ka soo qaateen inay isku xindaaban tahay imaatinka Raphinha iyo sidoo kale dabcan mustaqbalka ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Haddii Dembele qandaraas kordhin uu qaato, Raphinha wuxuu sii joogi doonaa gudaha Ingiriiska, laakiin haddii Dembele qandaraas kordhin uu diido, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay kooxda Barcelona juhdi kasta ku bixin doonta Braziliankan tayada wanaagsan inay kasoo qaataan kooxda Leeds United. Bal aan firino shabakadaha Madrid kasoo baxaan. Shabakada caanka markii aan firin AS waxay dhaheen Mission 14 ama Mission waxay dhaheen Aborlo. Real Madrid waxay ka degeen dhankaasi Paris, yoolkoodana wuxuu inay soo qaadaan markii 14aad UEFA Champions League. Coverkan waxaa ka muuqdaan labada Brazilianka ee Jakenaya Vinicius iyo sidoo kale daafaca tayada wanaagsan Eder Militao. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Dembele iyo Barcelona oo kale tagayaan kadib markii ciyaaryahankan qandaraas kordhin uu diiday. Haddii aan eegna shabakada caanka Marca, ayagana waxay coverka siiyeen dabcan Benzema oo jaakeenayo, Shiiqo oo dabcan jaakadiisa wata, sidoo kale tan xarar keenayo, iyo sidoo kale Eduardo Camavinga ee airportka Paris kasoo degan. Waxay leeyihin dhoola cadeyntan ay doonayaan kooxda Madrid inay kagala soo laabtaan dhankaasi dabcan Paris, maadaama finaalaha Champions League Sabdiga ay kula ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Talyaaniga maxaa maanta sheekooyinka jira oo Jimcaha jira? Eedada Talyaaniga markii aan firin ciwaanka waxaa qaadanaya agaasima Maldini oo la sheekeystay shabakadaha kala duwan gaar ahaan, laakiin wuxuu waraysi gaarsiiyey shabakada La Gazzetta dello Sport jaraa'idkooda kasoo baxo magaalada Milano. Maldini waxaa aad iyo aad loogu bogaadiyay qorshaha uu degay masterpiece iyo sida uu guuleystay. Agaasimahan wuxuu leeyahay projectiga Milan waa bilow, waxaanu ku faraxsan uu ka dhawaajiyay fikradan wadaagnay inay guuleysato. Wuxuu u mahad celiyay macalin Stefano Pioli, ciyaartooyda iyo maamulka. Sidoo kalena wuxuu sheegay kooxda Milan xagaagan suuqa inay galaysay usoo qaataan ciyaartooy tayo wanaagsan. Wuxuu kale u mahad celiyay asaagiisa ama dhigiisa Massara oo asigan la shaqeeyay. Wuxuu ku faraxsan yahay Maldini Milantii la yaqaan inuu soo celishay. Wuxuu dhahay waqti adagana soo maray. Sidoo kale tan wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha Milan oo dulqaad badan muujiyeen. Saa darteed wuxuu leeyahay Maldini aadaan ugu faraxsanaya kooxda Milan inay dabcan cagaheeda ku istaagtay, laakiin wuxuu leeyahay shaqada waa bilow. Waxaan doonaya uu ka dhawaajiy agaasimahan wax badan inaan kooxda Milan ka qabano si ay dabcan ugu soo laabato ka dhawaajiy maqaamka ee mudneed. Milan waxaa la ogyahay xilli ciyaareedkan ay ku guuleysteen horyaalka Talyaaniga oo muddo 11 sana kadib ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiir La Gazzetta dello Sport waxay ka hadlayaan kooxda Inter Milan oo dardar gelinaysa xilli hore gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabay Henrikh Mkhitaryan oo ay kooxda Roma si bilaash kaga soo qaadanaya. Inkastoo jaraa'idkan ay Mkhitaryan waxaa laga yaabaa kooxda ku guuleystay tartanka Europa Conference League qandaraas kudhig inuu ka qaato, balse waxaa le ciyaaryahankan wuxuu u arkaa kooxda Roma inay soo daaheen oo dhankaasi Inter Milan ayuu aadaa si uu dabcan magaalada Milan kaga sii wato waayihiisa ciyaareed. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Paul Pogba oo kusoo foola magaalada Torino kadib markii timajarihiisa qaaska social media shaaca kaga qaada sheekadan. Dhinaca kale haddii aan eegno jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen Inter Milan oo ku dhow qaadashada Gleison Bremer kadib markii daafacan Brazilianka la sheegay iska diiday dalab kaga imaanaya kooxaha Premier League.
Oo xitaa Chelsea ay ku jirto, wuxuuna ka doorbidaa inuu dabcan Serie A-da sii joogo kuna biiray Inter Milan. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, Rome ka soo baxaan, waxay soo qaadanayaan dabaaldeg iyo damaashaadka Rome ka socda tan iyo markay ku guuleysteen Arbacadii tartanka Euro Conference League. Dabaaldega Rome wuu iska socdaa, maalin kasta la isku soo baxaa. Jose Mourinho xidigiisana basay soo qaateen oo Rome waxay ka dhigeen wacdaran caadi ahan. Jose Mourinho wuxuu leeyahay projectiga Roma guuleysto waa mida ku qancay, laakiin Jose wuxuu leeyahay wax kasta waa bilaa, waxaan diyaar u ahay kooxdan inay cagaheeda ku istaagto, tartan kastana dabcan ay kasoo muuqato xilli ciyaareedka dambe, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Maurizio Sarri iyo sidoo kale kooxda Lazio heshiiyeen, projectigooda uu sii socon doonaa ilaa June 2025, qandaraas gaaray ayuu aqbalay macalinka. Ugu dambeyntii Corriere dello Sport waxay ka hadleen Dybala oo dabcan soo gaaray guriga Inter Milan si loo soo bandhigo qandaraas kordhin inuu qaata ninkan 4 sano contract ah. Waxaa lagu wadaa weekendigan Inter Milan inay ciwaanada gudaha Talyaaniga qaad kuna dhawaaqa Dybala gacantina kusoo dhigeen oo 4 sano contract qalin ku duugo, wuxuuna si bilaash kaga imaanaya kooxda Juventus. Sidoo kale haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Dybala iyo sidoo kale Inter Milan way heshiiyeen, ku dhawaaqis kaliya dhiman, halka Juventus ay kaga jawaab celin doonaan ayagana inay gacanta kusoo dhigaan Paul Pogba si taageerayaasha loo qanciyo. Haddii Dybala bax, xidig weyn kooxda in la keeno, bedelkiisana waxaa galaya Pogba. Dhinaca kale waxay Tuttosport ka hadleen Kalidou Koulibaly. Waxaa dalbaday macalin Max Allegri, wuxuu waxaan u baahnay daafacan tayada wanaagsan gacanta lii soo geliyo, maadaama la ogaaday Senegaaliskan 25 milyan oo euro inta u dhexeysa 30 milyan oo euro inay ku dooneyso kooxda Napoli. Laakiin waxaa le culayska haysta Allegri waxay tahay Xavi ayaa asigana doonaya, waa macalinka Barcelona oo xidigan doonaya gacanta inuu kusoo dhigo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Arturo Vidal oo Inter Milan macsalaameynaya. Waxay kaloo dabcan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen wiilka mustaqbalka fiican le Eduardo Camavinga, horumarka ballaaran uu sameynayo iyo riyooyinka uu qabo ku aadan Madrid inuu kula guuleysto Champions League Sabdiga, mustaqbalka Ballon d'Or uu qaado. Kani waxaa le waa wiil mustaqbal fiican leh, Madridna xilli ciyaareedkan caawinaya markastoo bedel lagu keeno. Guud ahaana barnaamijkeen ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.